Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jimca mubaarak, saaxiibayaal. Premier Leaguegii toddobaadkiisii 11aad ayaa la ciyaari doonaa, kadibna fasaxa qaramada ayaa la aadi doonaa. Toddobaadkan hogaanka horyaalka Premier Leaguega iyo kaalimaha sidee mar kale laiskula cariirsan doonaa? Big Sixka oo qaarkood madaxa iskula jiraan ayaa ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Ciyaaraha falanqeyntoodaas iyo weliba saadaasha aan isleeyahay natiijooyinka ciyaaraha way kasoo bixi karaan. Bal adna qaybta commentiga ra'yigaaga iyo falanqeynta ciyaarta igu soo reeb, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro maalinka Sabdiga ah, hadduu Eebba yidhaahdee, beriya 9:30 waxaa furi doona horyaalka English Premier Leaguega kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Horyaalka furitaankiisa iyo xiritaankiisaba waa laba kulan oo waaweyn. Dhanka kalena waxaa xiri doonta maalinka Axadda kooxaha Manchester City iyo Liverpool oo isla ciyaaraya. Marka waa asbuuc oo waxaa waaye madadaalo ah. Haddaba kulanka Tottenham iyo Man United haddaan guda galo, kooxda kubadda cagta Tottenham kulanka ugu dambeeya gurigeeda ku ciyaarto guuldarro ayay Chelsea kala kulantay. Homekooda kuma wanaagsana xil ciyaareedkan. Hal mar oo qura ayay ku adkaadeen homekooda, Burnley ayayna ku garaaceen. Inta kale laba jeerna waa la garaacay, marna bareejay ku heleen. Bandhiga ugu badan waxay ku sameeyaan away from the home, macnaha markay awayga yihiin ay fiican yihiin Tottenham. Taas cagsigeeda Manchester United ah. United gurigeeda awood iyo miciyo libaxyay ku leedahay. Hal maroo keliyaha looga adkaaday, wax bareejo ma dhicin. Afar kulan waa ku adkaatay, shan kulan ay ku ciyaartay gurigeeda. Laakiin awayga oo hadda ciyaari doonta markay imaato, shan kulanay ciyaartay, hal kulan bisay adkaatay, laba kulan bareejay galeen, laba kulan dhegtaa dhiigga loo daray. Kulankii lixaad oo awaya ayay ciyaari doonaan. Soo marka koox gurigeedii ku liidata inay ku ciyaarto iyo koox awaygii ku liidata ayaa wada ciyaari doona, saaxiibyaal. Balse United guusha ay haysato waa kulan big oo weyn, Anfield inta tagayna Liverpool kusoo garaaceen. Soo kulankan waa kulan kaloo weyn, koox kale oo big sixka kamid ay la ciyaareyso. Waxaa la leeyahay xoogaa Man United markay imaato kooxaha yaryarka ah, haa, markay away u aado kuma fiicnaa laleeyahay, oo ayaga ay banooniga maamulayaan inay macnaha natiijo fiican ay ka sameeyaan. Balse markay la ciyaarayaan aa laleeyahay kooxaha waaweyn ee inta badan rabaan inay banooniga ayagii maamulaan, dhibcaha way ka qaadan ogyihiin aa laleeyahay. So Tottenham ma tahay koox rabta inay banooni ciyaarto oo banooniga ay maamulato? Sometimes way samayn karaan Thomas Frank kooxdiisa inay banooni maamushaan oo banooni ciyaaraan, sida kulankii Man City oo kale looga bartay. Sometimesna sidii Chelsea oo kale banooni waa isku aadi weyn karaan, banooni long balls ciyaari karaan. Amorim meesha ku fiican yahan waa long balls inuu ciyaaro. Tottenham long balls ka shaqaysataa. War somehow marka labada kooxood waxaa is leedahay miisaan ahaan qaababka waa iska soo agdhadhow yihiin aa is leedahay xaaladaha ay ku jiraan. Inkastoo Tottenham dhibc ahaan haatan sarreyso, laakiin Unitedna kama fogo. I think hal dhibic miyaa udhexeeda meelaha saas oo kale, masoo isku dhibco like that oo kale waaye. Marka xaalado noocaas oo kalea laba kooxood oo kale ha iswajahayaan. Sidoo kalena xisaabta ha ka saarin in xil ciyaareedkii lasoo dhaafay afar kulan oo iswajaheen Tottenham iyo Man United in afarta marba ay Tottenham adkaatay. Saddex ka mid a Amorim ay wajaheen oo ay garaaceen, kulan Premier League ah, kulan League Cup ah iyo finalka Europa League oo la xasuusto. Laakiin Amorim wuxuu leeyahay sanadkii hore markii la fiiriyay xitaa Europa League finalkiisi iyo haddeer waa kala duwanna, waana run. Markay imaato weerarka hadda uu haysta Amorim, markaasi ma haysan wax wax u gooyo. So finalka wuxuu dhahay hal chance aana lagu helay, halkii gool waa naga dhashay, annaguna waxbaa dhasho weyn. Laakiin this time saas ma ahan, uu leeyahay. Ha, macnaha Onanana kuma jiro, halka chance la hela dhalanayso. Hore weerarkaygiina waa adkaado, waa Mbeumo iyo ragan wataa, waa iyo Cunha iyo rag shaqeeyaha wataa. Marka xoogaa somehow dhadhankaas weerarka Man United aad u fiican yahay leeyahay macalin Thomas Frank. Macalin tactical aad u fiican waaye. Kulankii Chelsea uu ku fashilmay heer ay gaartay xitaa ciyaartoydii inay salaami waayaan macalinka oo garoonka dhan laisku ururiyay, adiga ceebay kusoo dhamaatay. So gameka mar kale ma qaadan karaan la leeyahay. Haddana Man United waxaa leeyahay kalsooniya qabtaa. Afarta kulan u dambeeyay waa unbeaten, saddex kulan ay adkaadeen, kulanna draw barbardhac ay galeen lagu leeyahay. Halistooda mar walba weerarka way taagan tahay, laakiin dhanka gadaale oo gooshooduna marka qaar way jilcan tahay lagu leeyahay. Kulankan waxaa usoo laabanaya oo la aaminsan inuu safka koowaad soo geli doono ninkii Harry Maguire ahaa, waana ninkii keenay guushii Anfield ee Liverpool dhibcaha ay kaga qaateen. Markay noqoto set pieceska iyo madaxa iyo waxaasna aad ugu fiican inuu difaaco, halisna ku ah marka dhanka kale uu joogo. Marka waxaa leeyahay Maguire kulankan waa u diyaar inuu ciyaaro. Benjamin Sesko waxaa laga yaabaa leeyahay kulankan oo kale in la cuno oo Mount la keeno. Maalmihii u dambeeyey kees kursiga keedku fadhiyey, ha oo u isticmaalo Cunha nueve false like that, alaabtii uu ku dilay kooxda kubadda cagta ee Liverpool somehow inuu isticmaalo waa macquul leeyahay. Adi ciyaar waxaa jirta dhinacyada kala duwan wax walba ay ka imaan karaan. Soo kulankan natiijo ahaan waxaa aad iyo aad loo saadaalinayaa draw inuu imaan karo. Ha, Guulna way imaan kartaa halaleeyahay, saaxiibayaal. Guusha inta badan United la siinayaa, ma arag Tottenham oo guul inta badan la siinayo. Somehow waxaa isleeyahane formka xaafadooda ay ku haystaan ayaa sabab u ah iyo sanadkan. Marka gamekan aniga waxaan qaadanaa marka barbardhac 1-1 aan qaadanaa. Labada kooxood inay geli doonaan meelaha iskaga egyihiin markii aad tix raacay. Kooxdii badisana waa arkaynaa, waa u joognaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago kulankaas, saaxiibyaal, habeenkii 2 saac iyo bar waxaa soo geli doonta kooxda hogaamiyaasha Premier League, The Gunners Arsenal, oo u safraysa kooxda kubadda cagta Shinida Sunderland. Maya, Shinida Brentford ay ahayd. Ha, qoladan Magpiesna Newcastle waay. Warniyo naaneysyada waa isaga kay wareereen. Dawacadii ma ahayd adiga sama dawacadani Leicester waay. Ha, war iisoo qora kooxdii Newcastle aan dhehay Sunderland ahayd magacee leedaha jirto. Garoonka Stadium of Light kooxda ku ciyaarto ha ayaa loo safri doonaa. Sunderland safka hore horyaalka Premier League ku jirtaa xil ciyaareedkan. Kooxaha waaweyn la ciyaartay, Chelsea gurigoodii kusoo dileen 2 toddobaad ka hor, toddobaad ka hor. Ha, gurigoodii baa la dhex barbardhacay galeen 1-1, Everton ay la galeen. United oo keliyaha dishay, form fiican ay ku jiraan, gurigooda waa ku unbeaten. Ha, gurigooda loogama adkaan horyaalka. Arsenal dhankeedana waxaa ka maqan strikerkoodii, ninkii ahaa Victor Gyökeres, waa ka maqan yahay kulankan. Ha, waxaa la sheegay kulankii Burnley markii uu bedelka ku baxa qaybta koobaad ciyaarta, Arsenal waa loo soo daataan lah, daafacyadii bilaabay inay kusoo dhaqaaqaan, sababta striker meesha taagan asaga keliya u ahay, asagina waa u baxay. Mikel Merino loo isticmaalaa, Moreno meesha ba taagnaanaya qadaxa waa Bruno soo raadsanaa. Somehow marka waxaa leeyahay saameyn noocaas oo kale waa laga yaabaa Sunderland inay u yeelato ciyaartan oo ay ka faa'iidaystaan maqnaashiyaha pressureka ay kala kulmi lahaayeen Victor Gyökeres, difaacyada ay ilaalinayaan. Somehowna markay halis imaata dhalisne, Gyökeres waxaa ka khatar badan ninka Mikel Merino lagu magacaabo, saaxiibyaal. The Gunners Arsenal kulankan waxay ciyaari doonaan. Ha, Arsenal mar rabto inay kulankaa lumiso. Waxay og tahay in kooxihii la xifaaltamayay horyaalka kulamo adag ay qoorta ugu jiraan. Ha, afar kooxood oo waaweyn oo horyaalka magac ku leh markii Chelsea laga reebo madaxay iskula jiraan. United, Tottenham oo luuq isku haysto, Man City iyo Liverpool oo luuq kale isku haystaan. So Arsenal waa inay ka faa'iidaystaa kulanka noocaan oo kale ha laleeyahay. Waayahana Arsenal waa faa'iidaysataa xaqiiq marka laga hadlo seasonkan. Seasonadii hore Arsenal lamid maaha, fursadda ma beer dareedaba. Dhibcaha 1-0 ku qaad, 2-0 ku qaad, set piece ku qaad, qaabkaa rabta ku qaad. Haddii la rabo dhinac dhinaca loo dhaliyo, saddexda dhibic ee Arsenal waa xisaabsanaysaa. So gamekan Granit Xhaka wajahayaan ciyaaryahankoodii hore oo hadda kabtanka Sunderland ah, wax badan uu ka bedela Sunderland. Ha, koox competitive uu ka dhigay, guul maskaxeed uu siiyey. So waxaa leeyahay kooxdiisa hore dhibaato ku noqon karaa. Sunderland meesha ay ka duusho waa ninkaa Xhaka ah. Haddii Xhaka la istaajiyo, wabillahi tawfiiq, kooxaha yarka halkaas ugu liitaan. Halka xidigo ugu fiican haddaa ag istaagtid, wabillahi tawfiiq waaye. Chelsea intaas way garan weysay. Kulankii United xasuustaa, Xhaka waa la ag taagnaa. Ha, meel uu banooni kasoo bilaasoo waayay. So somehow kooxda way kaa istaagay. Markaas kulankan Sunderland gurigeeda joogto, waxaan isleeyahay The Gunners Arsenal dhibcaha way qaadan kartaa. Ha, inkastoo shockna dhici karo, laakiin hadda shock ma saadaalin karno. Waxa ugu horeeya laga fikiraya waxaa waaye Arsenal shabaqeeda ma la gaari karaa horta number one, ma laga badin karaa? Ha noo dambeyso. Arsenal shabaqeeda gool shax ma lagu sii karaa? Arteta aan dhehe, ninkii Pep Guardiola ahaa midaasuu sugoyaa, anoo asjaniya taasaa sugoyaa. Horta gool ha laga dhaliyo. Ha, markii goolka Arsenal dhag laga siiyo, markaas waa dhihi kartaa alla ilahay gambaraan ii yaalo. Laakiin inta ciyaartu hadda eber eber ka bilaabanayso, Arsenal natiijada iskale any time. Macnaha banooni furan hadday dhali weyso xitaa set piecesaada ka celi karin. So kulankaa waxaa isleeyahay Arsenal marka la badin doonta, saaxiibayaal, natiijo laba iyo oraha faraa soo baxday waa qaatay. 2-0 dhihi raba, laakiin fartaanoo soo baxda arko waxbaa soo socda. 2-1 Arsenal ku badi doonto ugu dambeyn, saaxiibayaal. Arsenal 2-1 ku badi doonto. Intaa markaa kaga tago The Gunners Arsenal, isla habeenkaas hadduu Eeba yiraahdo 5ta saac oo habeennimo waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta Chelsea oo gurigeeda kusoo dhameynayso Wolves toddobaadkii hore ay ka reebeen League Cup-ka. Wolves xaaladeeda aluu sahal waay. Kaalinta 20aad ee horyaalka Premier League fadhidaa, 10 kulan ay ciyaartay, laba dhibcood bisay wadataa. Waa koox xaalad noocaas oo kalea ku jirto. Soo koox xaalad ceynkaas oo kalea ku jirto ayay Chelsea la ciyaareysaa. Chance u tahay Chelsea. Ha, Chelsea chance u tahay. Toddobaadka hore Premier League way guuleysteen aan malaynaa. Sunderland maxaa uga dambeeyey Chelsea? Ha, Sunderland markii ka badinaysaa ogaa League Cup ay ciyaareen. Ha, soo marka inaan dib u fiiriyo waa Chelsea, saaxiibayaal, kulankaa gurigeeda ku ciyaareysaa, waa inay ka faa'iidaysataa halaleeyahay kulankaa natiijadiisa.
Si ay hore usii socoto, kala faa'iidaysto. Adiga maalin waxaa jirta kooxa adag aa la ciyaaraysid, kooxaha kalena ay la ciyaarayaan kooxa fudud. Sidaa daraaddeed maalinkaas way soo tillaabsanayaan markii adig lagugu taagsado. Ha kulan adagaa adig wajahoosa ileene, adna waxaa la rabaa taakadaas maalin kasta lasoo tillaabsanayo inaad hadda sii tillaabsatid, si aa macnaha aad isku badbaadiso maalinkaas, aa meel lagaaga dheeraanin, macnaha aadan farqi weyn aas dadku kaala dhexayn. So Chelsea kulankan Wolves ay la ciyaarayso gurigooday kusoo dhaweyn doonaan. Wolves macalinkii saddexaad miya macalinkoodu waa buriyeen aan dhehe. So macalinkii ayagoo buriyeen weli macalin looma magacaabin. Ninkii Erik ten Hag ahaaye maalmaha la hadlaayeen, Ten Hag waa cabsada Premier League iyo buuqiisii, saxaafadiisii waxbaa usoo sawirma. Odayga hala ceebiyo mar kale ayadoo la dhahay oday ceebtii igu dhacda maalin hore taagay Bayer Leverkusen mar kale ma geli kari. So Wolves weli macalin aqbala way la'dahay. Gary O'Neilkii hore u maamuli jiray xitaa ay buriyeen Decembertii hore, xitaa waa la hadlay, laakiin wuxuu iga raalli ahaaday nima yahow, Boris Boris le waayo dhahay, kooxda Serie B ka badbaadi haddaa iigu dhiibtaan. Aniga markay burinayseen ninaa ugu dhiibteen Serie B ka badbaadi, wuu badbaadiyey. Seasonkaa markuu bilaawday horaa ka buriseen. Soo somehow xitaa haddaa idin badbaadiy, sanadka dambe xaaladdu adkaa, haddana waa lay burinaa. Soo manaha maalin buris baan ku jiraa, waa saxan yahay. Marka aniga waan ku raacsanahay, xaaladda noocaas oo kale koox laguma qaban karo. Chelsea Champions League taakaa loo dhigay. Enzo Maresca kulamada yararka inta badan waa yasaa oo waxyaabaha keena in dhibcaha ku lumiyo. Big gameska tactical qorshuu soo degaa horaa big gameska ula soo dhacay. Tottenham ay garaacday Chelsea toddobaadka 1-0. Haa, Sunderland markii laga soo tagay Tottenham ay garaaceen. Maresca kulan weyn markay tahay aad ugu fiicaya tactical ahaan iyo kooxda sida usoo abaabulo aaday u fiican tahay, way halis badan yihiin. Laakiin kulamada yararka marka la imaado sidii maaha, macnaha consistency male kooxdu. Koox yar iyo koox weyn ay ku wajahaan qaabkiyaa ka kala dhunsan. Marka haddii xitaa asaga dhibkaas waxaa waye gurigiisa ha jooga ama awey ahaado, isku qaab waa asaga koox yar oo dhan markuu wajahayo. Marka Maresca taasaa u baahan inuu horumar ku sameeyo oo kooxdiisa isku xaalad u diyaariyo mar kaste, uu iska ilaaliyo waxyaabaha uu kala dhigdhigayo, difaacyadan uu kala bedbedelayo iyo awal ayuu difaacyo fiican meesha joogin, haddana waxaan uu iska daba wadwado inuu iska dhaafo waayo, sida aan isleeyahay aniga kulankan. Laakiin Chelsea ayaa si raaxaa ku badinaysa isleeyahay, weliba 3 gool iyo eber siinaa Chelsea inay ku badi doonto, ay ku raaci doonto kooxdaas. Ha intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, Super Sunday kulanka asbuuca kaasaa la dhihi karaa xoogaa kan marka loo fiirso kaasaa xoogaa ka yar weyn, ka saameyn badan, maadaama labadan kooxood laga rabo inay soo kala baxaan si Arsenal ula tartamaan. Hadday isqabtaanna Arsenal ay u faa'iideeyeen, bareej hadday galaan reer Arsenal waa midda ay rabaan, laakiin waa inay labadoodu midkood iska soo saaraan, taasoo la tartami lahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Somehow waa lama dhihi karo inay is soo saaraan waaye, sababta horyaalka bilaaw waaye, November horyaal lama qaado. Labadan kooxood tii guul dareysata kama dhigna inay tartanka horyaalka ka hartay, sababta horyaalku ma dhow. Reer Arsenal intaas aan xasuusiyo, horyaalku ma dhow. Janaayo, February markii la gaaro, ha markaasaa la dhihi karaa xisaabta saxda markaasi bilaabanaya, laakiin hadda already November bilaw la joogaa. Marka waxaa isleeyahay the Gunners gambaraa u yaala taageerayaashooda, ha macalinkooda, ciyaartooyda, wax dhan gambaraa u yaalaan. Waxayna daawan doonaa ciyaartaas iyagoo natiijadoodii meel soo dhigtay, xaalad walba kasoo baxda og ay kulankaan daawanayaan. City, Pep Guardiola kooxdiisa ma soo laabatay somehow? Ha xoogaa naruuraa jirto, ma dadaalaa jirto, ciyaartooydiisii injury uga soo laabtay way shaqeynayaan. Erling Haaland maalmaha wuxuu keenaba meeluu taagnaa jiray awal inuu contribution sameeyo, banooniga qabsado, dhiibto, dhaqaaqo, space hadduu Haaland ku weelna Allah ku aruursho. Liverpool waa uga digaa taa daafici baastamiirka ahay sidii kulankii Real Madrid compact noqda, gadaal low block xirteen oo kale kusoo talagala. Laakiin maalinkaa dhahdin space aan siinayna Haaland dheere, spacekaas waa jabsana. Spacekii Mbeumo jabsaay, Haalandna waa jabsana. Haaland sanadkan meeqo meeqo kooxasaas ku dila ma garanaysaan? Waraa Arsenal daaficeed adag yahay in loo galay adag tahay, muxuu ku sameeyey? Hal mar chance-ka asaa abuurta, waa dhiibta, dhulka u galay. Arsenal gadaal taagan waayo, waa galay, kaalay xawaalada ka qaatay, waa ka dhaliyey. Haye, Manchester United muxuu ku sameeyey? Xawaalada dhexdaa laga dafo, waa la qaatay, mid kale luuqa ii dhig. Marka Haaland spaceka aad ugu fiican yahay. Bournemouth toddobaadkan wax kale ma ku sameynay, xawaalada loo kasii qaadan yaale, waana nin dheeray oo xoog badan waay. Hortaada hadduu galo, billahi tawfiiq, waa adigoo isla samey xitaa ma gaari kartid. Soo Rayan Cherkina way haystaan oo ah fanaan fanaan kala jirin. Ninkaas 35 milyan laga soo bixiyey kahor Liverpool, ninkaas iska dhaafeen, ase waxay qaateen Florian. Floriankii aa fashil noqday, Cherkiyaa xarakeenooyo. Cherki taabashadiisu halis waaye, Haalandna soo ula socda ma malay kartidba, wuxuu u bedelaa leeyahay Kevin De Bruyne. Ha Liverpool ayna dhankee kasoo wanaagsanaatay, laba waxaaba waa hagaageen in ciyaartooydii faraha badneed ee sanadkaa lasoo gaday kursi keedka loo diro. Kerkez oo kale keedka u diray, Frimpong asaab iska dhaawacanba, Florian horyaalka bench u diray.
Taasaa rumays hal Ekitike number 9 u ciyaarayo, inta kale waa kooxdii horyaalka sanadka hore. Laagdaadoo kale markaa ku ciyaarta dhexdaadina saddex dhinoo caadiga ahadoo dheeli jirta, Szoboszlai, Gravenberch iyo weliba Mac Allister aad dhigatid, waa rag isfahamsanaya, hawshu way soconaysaa. Laakiin hal mar koox Champions iyada afar bedel ku sameynaya, it's not possible, ma shaqeynayso, macquul maaha. Pep Guardiola wuxuu ku wareeyay horyaalka bilowgiisaas ahayd, laakiin marka dambe wuu isfahmay, waa xaliyay. Ay Nuuri maaragt may shirki maaragt may Reijnders marka qaar wuu fariisiyaa, ciyaartoydiisa hore ku dheelooyaa, tartiib tartiiba wax isku fahamsiinaa. Like that oo kale hadda hore soo fahmaya Arne Slot. Sidoo kalena low block inuu isticmaalo waayo, maadaama ciyaartoydan daafaca dambe xoogaa shaki shaki ay noqdeen. Haddaba kulankaa ka dhici doono garoonka kubadda cagta ee Man City, Etihad Stadium, waxaa loo filayaa, saaxiibayaal, in saadaasha ugu badan waxaa la siinaya kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola. Pep markay big game imaatana aad ugu fiican yahay. Ha labada kooxoodna inay guuldaro la kulmaan moral ahaan uma fiicno, sida caadiga ah labadooda moral ahaan uma fiicno. Ha shabaqa Liverpool anytime waa la gaari karaa, sababtoo goolhayihi ogaaya ku jiro. Goolhayahaas waxaa ilaalin kara in fursado laga ilaaliyo. Haddii fursado lagu helo, taftiika banaanka. Doku iyo Foden oo bandhigiisa cirka ku socdo, raggaasna way ciyaarayaan garbaha ma Liverpool su-aalaha hor yaalaan. So waxaasoo dhan oo isbiirsadeen, aniga waxaa qaadanayaa inay badin doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ha kulan labaad oo weyn bareej maku saadaali karay, waa inaa meel qaataa. Manchester City ayaa 2 gool iyo gool ku adkaan doonta ciyaartan. Waa aniga waa saadaasheeda, waxa aan dhahaya kamid maaha macnaha inay dhici doonaan. Ha Allahu aclam, Ilaahay og. Waxaan waa iska saadaal uun. Adiguna bal qaybta commentiga inta imaad, saaxib yaal, kulamadaasi ciyaarahaas saadaashooda bal qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxib yaal. Aad baa u mahadsantihiin. Jumca mubaarak, saaxib yaal.